Halkii neef qiimihiisu wuxuu maraa 140, 160, 170.
Qiimaha ugu badan orgida barimada 170, 160, 180. Waranka oo dhan, warankana maada haddii Ilaahay idmo, warankana waxaa la gadaa iyagana barimadooda 200, 150. Suguntadana waxaa la gadaa maarata haddii Ilaahay idmo, riyaha suguntadooda waxaa la gadaa maarata $80. Orgida suguntadana waxaa la gadaa $120.
Waxaa isbeddel aad u weyn laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada lagu iibiyo xoolaha, iyadoo dadyaabo aad u fara badan ee hadda ay ku sugan yihiin suuqyada waaweyn ee xoolaha lagu iibiyo, iyadoo dadku ay u diyaargaroobayaan ciidda maalinta Carafo. Dadyaabo aad u fara badan ayaa suuqyada ku sugan, kuwaasoo iibsanaya xoolaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan ariga. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka suuqani u yimid inay ka iibsadaan xoolaha oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa ka warbixiyey qiimaha hadda suuqa uu ka marayo xoolaha iyo diyaargarowga maalinta Carafo.
Si aad iyo aad ay u diyaargaroobayaan beryahan. Xoogaa suuq waa shidan yahay, sida hore maahan. Carafada aadan u soo dhaweynaynaa, dadkuna aaday wax u gadanayaan, maasha Allah. Waxay ku kala duwan yihiin, sanadkii hore xoogaa erigu xoogaa ma caatacaato waa, laakiin sanadkan barwaaqa iska tiilay. Dhulka wadamada dhan waa iska wada barwaaqi erigu, maasha Allah, eri cayilanayay sanadkan. Halkii neef qiimihiisu wuxuu maraa 140, 160, 170, 180 u badan. Farqi weyn aad iyo aad u dhexeeya. Shalay xoogaa maanta uu socod badan yahay, maasha Allah. Macnaha waxay ku doorteen inay carafaystaan oo macnaha ay qof walba ay bishan barakaysan ay carafaystaan ku doorteen. Waxay u gadanayaan macnaha arigu, maasha Allah, waa arigu daawano waa yahay. Macnaha qof kasta waxaa waaye tabarto arigu ay tabartoodu la egtahay. Sanadkan waxaa waaye xoogaa qof walba xoolahaas ariga qofkii gada kara uu soo doonanaa, laakiin looda xoogaa waa ka qiimo sarreysa ayada.
Suuqa waa kala socdaa, bulsho aad u badan ku sugan.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Qiimaha iibsiga aad iyo aad u kala kacsan yahay suuqa, maasha Allah, alxamdulilah. Ciiddii hore ciiddan weliba waxaad moodaa inay ciiddan ay sii fiican tahay. Qiimaha ugu badan orgida barimada 170, 160, 180. Waranka oo dhan, warankana maada haddii Ilaahay idmo, warankana waxaa la gadaa iyagana barimadooda 200, 150. Suguntadana waxaa la gadaa maarata haddii Ilaahay idmo, riyaha suguntadooda waxaa la gadaa maarata $80. Orgida suguntadana waxaa la gadaa $120. Waxay u iibsadaan ariga aad iyo aad maarata ama hilibkiisa loo jecel yahay, si idaha maarata idaha waaba daawo nooc walba, walaa kolestarool walaa nooc walba. Idaha aad iyo aada loo jecel yahay, arigaana ka sii daran aadaa loo jecel yahay ariga siisaba. Qiimihii shalay iyo maanta, shalay maanta uu ka sii fiican yahay, maantana beriya uu ka sii fiican haddii Ilaahay idmo.
Dadku waa diyaargarowga ciidda, suuqa saxmadda ma laga dareemaya?
Waa laga dareema aad iyo aad maarata, dadka aad iyo aad bay maarata ay u kala kacsan yihiin, beec waa kala socdaa, maasha Allahu. Iidda waa loo diyaar garoobay iidan.
Suuqa wax waa noo gadmaayaan, maasha Allah. Iiddana beella waaye, wuxuu Ilaahay noo calfana noo gadmaaya, maasha Allah. Qiimaha waxay ku kala duwan yihiin, erigu hadda sanadkan waa yaryahay, sanadka horena waa baariye, sanadkan laakiin waa yaryahay erigu, waana gadmaa insha Allah, waa noo gadmaa hadduu Ilaah yiraa.
Qiimaha masaa'id oo qaali ah mise waa fiican yahay?
Qaalina maahan, raqiisna maahan, dhexdhexaad leh waa.
Halkii neef meeqa waa?
100 ama 150 ama 160, 200 ugu korreyn waa la gadaa xoolaha. 80, 90, 70 waa la gadaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa uu diyaar garoobayeen, maasha Allah.
Shala qiimihii suuqa wax la iibsanaya iyo maanta farqi ma u dhexeeya?
Maanta yaa qiimaha la iibsahayo aa fiican. Shala suuq ma uusan soconin, maanta laakiin waa fiican yahay.
Erigaana kaastay waxaa ka keenay ma la yidhaahaa gobolka la yidhaha Balduun agteeda ma laga keenay. Safaraa soo galay erigna maadaama hadda keenay oo waxaa waayo suuqii dadkii lacag ma haystaan, meel waa fahmi waaye. Neefkii markaa lacag u shaqey ma u sheegtid, qiimo koosa kuushayne. Aniga sida 160, 150 camal neef ku rabay. Waa eri weyn oo jar eh, eri wax baan dhaqaalaya mogta. Laakiin aniga maanta aniga wax xoolaa dhaqaashay waa eri. Gobadaas midaas ku dhaqaalayaa saa u taqaanay Buliburta ilaa Balduun kala meel baadiyaas jooga gobol Hiiraan taqaanay maqaanay meesha ka imaaday.
Halkii neef marka meeqo hadda suuqa ka maraa?
Halka neef abaayo neef ugu yar boqolaan ka siiyaane, wax 100 ka hoos mahaya, 150, 160 taas ay ugu badan, 170 ugu badan. Soo qaal ma abaayo, neefka waa dhashay, waa la soo barbaariyay, wax badan soo marsay ma abaaye. Baawar soo saaray, qarsha soo gal mogta, eri waa la daaway mogta, daawa la siiyaa, waa kaas abaaye.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.